Like the idea of Khatumo. I have great respect for SSC Khatumo. Believe me, they have incredible soldiers, very brave people. Remember, they kicked the Somaliland's ass in 2020.
Horta aad baan islaamaya. Waad maqlaysaa wiilkii kibraaniga reer Maraykan SSC Khaatumo waa soo hambeliyey. Waa midda koowaad. Dee wiilka horta waxaa la ninba hadda kor waxaa la weydiiyey shinni qaniyadeeda ka waran, markaasuu nin yaqaana warayso. Macnaha shinidu weligii isaga ma yaqaanin. Markaasuu shinni baa dadka qaniintaa la yidhi, ka waran qaniyadeeda, miyaa xanuun kulushay? Markaasuu nin hadda ka hor qaniintay ka waraysa buu yidhi. Marka macnaha markaan saa ku leeyahay, Daraawiish iyo Dhulbahante haddaad rabto inaad barato iyo waxay yihiin, ayaad nin is yaqaana ka warayso. Nimankaas anagu Ingiriiska iyo dadka Maraykanka waa ninkan hadda nin taariikhda yaqaano unbaa de macnaha waxaa tahay sheegi karaya. Hadda waa kan kule Ingiriis dad aan fahmayn baa hadda jiro, wax bartale kuma karee. Waa kan madaxweynuhu kuleeyahay Trump, waa kan kule "They have a brave soldiers" uu kuleeyahay. Macnaha dadka Ingiriis la dagaalamay weeye. Taariikhda dhan buu ka sheekeynaya. Adigoo Soomaalina waxaad rabta inaad intaad qariso duuduubto hoos gasho. Taas horta dee mid ku soconaysa maaha. Mid kale, meesha dowlado iyo dee maxaa kan la yidhahdo dad maamulaha, walaalayaal, hambalyeynaya wixii shacbi hambalyadooda jimcadan ka dhigaynaa walaal. Wixii shacbi hambalyayn insha Allah jimcada hambalyaane, xoogaa buuqa miidiyaha ka daaya. Waa ta kale ee waxaan arkay dadka bulshada Soomaaliya dhexdooda isku khaldayey, maaragtay, kulankii xalayta ka dhacay ee magaalada Laascaanood ee macnaha ra-iisul wasaaruhu ka hadlayey. Dadka siyaasiyiinta heer federaal, heer maamul goboleed, cid kasta ahay ma joogin. Waxaan u sheegayaa dadka inuu meeshu de horta golo kulan golo dhaqan leeyahay ma ahayn, golo siyaasadeed buu ahaa. Ninkii siyaasi ah ee siyaasi mowqifiisa iyo meeshuu socdo, ama federaal ka yimaado ama dowlad goboleedka ka yimaado, la garanayo meeluu siyaasadiisu u jihaysan tahay unbaa ka hadlayay. Odayaal dhaqameed geed hoosti maahan. Meeshu shan dowlad qabsatay buu ahaa, dowladna qabsatay, dad siyaasina joogeen.
I like the idea of Khatumo. I have great respect for SSC Khatumo. Believe me, they have incredible soldiers.
Ninkaan oo arkaysaan waa Donald Trump, waa madaxweynihii Maraykanka. Saa ujeedaan wuxuu u hambalyeynayaa Khaatumo State. Saa ujeedaan wuxuu u hambalyeynayaa Khaatumo State. Wuu hambalyo usoo diraya Khaatumo, hambalyo uu leeyahay. Waayo qofka bini aadanka haddaad sanka iska gelgelisid, haddaad daba orodid, haddaad qiimaysid, kuma qiimeynayo. Laakiin qofka arka adigu inaad isqiimaysid oo qiimaha adigu taad adigu la imaadid baa lagugu hambalyeynaya. Marka wuxuu u hambalyeynayaa maanta reer Khaatumo State. Annagana waxaan leenahay reer Khaatumo iyo Soomaaliya oo dhanba hambalyo, waa guul inoo soo hoyatay. Reer SNMna waxay u tahay habeen dumay. Ayagaa lahaa waxaan uga dacwoonay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu naga qabto, waxaan uga dacwoonay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maraykanku naga celiyo, inuusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gobolada waqooyi imaanin, inuusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood imaanin. War waa imaaday ra-iisul wasaarihii, dantuu u socdayna waa gaaray. Maxaabiis aad idinka in ka midana sida dhibaata usii kaxaysta. Halow, marka waxaan idiin sheegayaa buuqa iyo beenta iyo waxaad isku bahalkigelisaan iska daaya. Waayo runta xaqiiqada runta ah waxay tahay, ninkan hadda waa ujeedaan maanta Khaatumo hambalyo, Khaatumo guushay gaadhay, hambalyo buu leeyahay. Idinkuna idinkaa raadinayay, annagana isagaan soo raadsaday. Hambalyada isagaa naga soo doontay, kamaanu dalban, kamaanu codsan, umaanu tegin. Ninkii Donald Trump ahaa waa ninka hambalyada soo diraya. Ku soco oo ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay guul weyn, waxay u tahay isku imaansho, waxay u tahay Soomaali oo midowday, Soomaali oo sideedii hore kusoo noqotay, shanteedii, shantii Soomaaliyeed oo sidoodii hore kusoo noqotay. Adduunka waxaa loo hambalyeynayaa jareer iyo jileec, Soomaali weyn oo dhan waxay u halbeeryeynaysaa oo aan Isaaq un ku jirin, Isaaqa xun ee argagixisada Hargeysa ku xaraysan uusan ku jirin, xataa Isaaqa qaarkood oo maxaan ku sheegay iska niyad fiican oo dadkan Soomaalida jecel way hambalyeynayeen, way hambalyeynayeen. Marka waxaan idinku darayaa, Soomaaliyey, dadkan way iska cudadaysan yihiin, dadkan waa dad wada buka, meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan toona lama yaqaano. Laakiin idinku marleyba marleyba wadajirka ummadda Soomaaliyeed yaan laga tegin, yaan laga tegin. Haddaan idinku daro, Soomaali.
Soomaali haddaa idinku daro, maanta waa midowday, waa midowday Soomaali. Saa hadda fiidiyoyo hore aan soo qaatay ay u dhahayeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir, Laascaanood waa la wada joogaa, Isaaq keliya maxaa ka saaray? Waxaan ma daawan karno Dhulbahantow, bahadil baad nagu sameynaysaan aad dhahay. Fiidiyoyo hore aan soo qaataad aragteen. Marka waxaan idinku darayaa, hadda iyaga dhexdoodii bay ka bilaabato, ayaga dhexdoodii bay ka bilaabato. Waxay taagan yihiin Ciro dadkaanu la garab yahay, Ciro Soomaali buu wataa. War Ciro weligiinba waad ku eedeyn jirteen, dhiirigeliyo xaqdarro in ku garab istaago shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inaad isku goysaan oo isku dishaan maa rabtiin yaa? Waayo qofka bili aadanka ah weligaa iyo Allahaa dulmiga iska ilaali. Qof lama dulmiyo, qof dhibaato looma geysto. Markuu idii imaanayay Cali Khaliif Galaydh, warhaynu dowladooda dhisano, haddii kaleto aad ka shalaysaan baa dhacayso. Yaa waa tantii dhacday. Maxaad u ooyeysaan, darbiyada isku garaacaysaan? Isaaqu waxa idin dhigin ma dhigmin, waxa idin samayno ma samaysmin. Annagana alxamdulilah guul baanu gaarnay. Khaatuma waa maamul goboleed maanta maamul goboleedada ka tirsan, waa maamul goboleedka uu haddana ugu da-da yar, haddana ugu aqoonsiga weyn, ugu aqoonsiga weyn. Ra-iisul wasaaraha wadarkiisan sharaf baa lagu soo dhaweeyey, faras baa la guddoonsiiyey, wuu dabaaldegayay, dhantooyin baa loo qaaday, heesaa loo qaaday. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqatay ra-iisul wasaaruhu marka uu baxayay sida loo gelbinayay waad arkaysiin, sida faraska iyo maxaan kuu sheegayay dalladaha saas loo daba siday oo loo gelbinayay baa ujeediyay. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed marleyba ha ka tegin idinku, marleyba ha ka teginina. Xaqiina waad helaysaane, Soomaalinimadiina iyo islaamnimadiina ku dooda. Maamul goboleed saxaad noqonaysaa. Ee hadda waxaa idiin soo socda May baa idiin soo socota, May baa idiin soo socota. Ha idiin soo socoto. Awdal waa idinka go'do. Awdal hadday abaabulaysaa go-itaankeeda iyo rabitaankeeda 12 16-ka 2026-ka. Waxay rabtaa maamul sidaanoo kale Laascaanood maanta ay u martigelisay inay dowladda Soomaaliya u martigeliso. Annaguna waa dhiirigelinana, maamul samaysta reer Awdalow. Intaad noqon lahayd qof loo taliyo, adigu tali. Intuu Isaaqoo argagixisaa kuu talin lahaa, adigu tali. Reer Awdalow, reer Awdalow, intii Isaaqoo argagixiso ah oo Soomaali dhibaato ku wada oo Soomaali ololinaya kuu talin lahaa, war adigu tali. War dad Soomaali jecel baa tihiin, war dad Soomaali weyn oo dhan ku dhintaan baa tihiin. Waxaa idinka dhashay Nimcaani, waxaa idinka dhalatay Tusmo, dad wada wadaniyiina, Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada ku weyntaa baa idinka dhashay. Reer Awdal haddaad tihiin, annaga reer Khaatumo madaxaa loo saarantihiin, gar iyo gardarra waa idin wadanaa, laakiin yaan laydinku adeegan, yaan la idinku adeegan. Qof idinka mida ama qabiil idinka mid yihi yuu idin adeejisan. Maamul idin dhistay maxaad ugu daba dhaqin? Maamul idin dhistay maxaa u daba ordi? War reer Awdal, wadanihiina idinkuna ka tashta. Waxaan kaloo ku darsanayaa barnaamijka, asxaabay, ii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya. Isaaq marba suu u dhaqmo aloola dhaqmo. Isaaq inta uu wanaag nabadda kugu yeelo uma yeelo maxaan kusha dagaal si orday soo orday waayo. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad ayaadna umahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali Maxamed.